Nin sheekha oo weyn oo reer Burco dhan abaal ku leh oo sheekh diinta dadka si fiican u baraya ayuu ahaa. Nin reer Burco buu ahaa, reer waqooyiga o dhanna wax u dhigay. Waa nin Warsangeli ogaas laba ah. Iskuulkana muddo dheer baa Sheekh Ibraahim la odhanayay. Marka inaanay ahayn arrinkaasi arrin saxa, in ninkaas sababta iskuulka looga bedelay, looga riixay ay tahay inuu yahay ninaan dadkii deegaanka u dhashay inaanu ahayn oo reer Burco ahayn, oo maanta tusaale haddii Sheekh Bashiir Israa'iil ka bedelaya ay reerkiisa iyo tafiirtiisa joogaan aanay ogolaanayn, Maxamed Axmed Cali aanay ogolaanaynin, Sheekh Cismaan Nuur aanay ogolaanaynin. Laakiin ujeedka Sheekh Ibraahim ay ahayd inaanu Sheekh Ibraahim nin deegaanka Burco dadkiisa ay joogaan ama tafiirtiisa ay joogaan aanu ahayn. Sababtaas ay tahay inuu xabaashiisa ay ku taallo iskuulka, oo maanta haddii ay dhacday in dee maxay tole isaga magaciisii laga tirtiray, dee xabaashiisa in laga saaro, Hadraawi lagu soo rido. Hadraawi inuu ka weyn yahay nin lagu soo koobo inuu ahaa abwaan qawmiya Soomaaliyeed, abwaan qawmi ka weyn inuu ahaa nin bini aadamtinimada o dhan u hadli jiray. Laakiin maanta in lagu soo koobo, lagu eego indhaha Habar Jeclo, lagu soo koobo suuq bari, ay wax aad u liita tahay. Hadraawi uu qalmo waxaa wax ka weyn. Hadraawi aanu raalli ka hayn isagoo nool in magaciisa cid kale lagu duldulmiyo.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, maxaa ka dhacay ee kaa qarsoon, daawade? Mid ka mid ah fadeexadihii ugu weynaa ee qarniga ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhacday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, isla markaasina boog iyo weliba sidoo kale ceeb ku noqonaysa dhammaan dadka degan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale dadka waqooyiga degan, gaar ahaan beesha dhexe ayaa ay leeyihiin dadyago ka faallooda arrimaha noocan oo kale ah. Ma rumaysanaysaa in nin ka mid ah culimmada sida weyn caanka uga ah gobolka Togdheer, isla markaasina ku suntanaa in dadka reer waqooyiga, gaar ahaan reer Togdheer, uu u galay abaal weyn oo dhanka diinta, isla markaasina ahaa caalin loo daba fadhiisto diinta Islaamka, lagu magacdaray iskuulka ugu weyn ee Burco ee lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Secondary School, laga dabalay magaciisii, isla markaasna looga dabalay hal sabab oo yaab leh iyo ama kaag leh, taasi oo ah inaanu shiikhu ka soo jeedin keli ah beesha dhexe, kuna abtirsan beesha dhexe ee degan Hargeysa iyo Burco, laakiin uu yahay mid ka mid ah beelaha darafyada, gaar ahaan beesha weyn ee degan deegaanada Sanaag Bari, gaar ahaan beelweynta Warsangeli? Fadeexaddan iyo ama kaaggan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana dhallinyarada baraha bulshada isticmaashay reer waqooyiga ah, gaar ahaan kuwa reer Burco, ama kaag ku noqotay waxa uu sameeyey madaxweynihii deegaanada Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale xubnihii golaha wasiirada ee ka soo raacay magaalada Hargeysa. Haddaba sheekadan ayaan daawadayaal si toosa idinka dabageynaya ee maqalkiina in yar ee amaahiya, waxaanad heli doontaan halka iyo weliba sidoo kale naxliga uu Muuse Biixi kala dhigayo dadka reer waqooyiga ee ku midaysnaa kelmadda reer waqooyinimada iyo weliba sidoo kale inaanay waxba kala lahayn ee haldoorkooda si isku mid ah u wada xusaan, isla markaasina u wada ciseeyaan. Sheekh Ibraahim, caalin si weyn looga yaqaano gobolka Togdheer, in badanna juhdi geliyey dadyooga reer Burco inay helaan diin kaamil ah oo ay ku badbaadaan aakhiradooda iyo weliba sidoo kale adduunyadooda, ayaa waxaa loogu abaalguday maanta isagoo mootan muddo in magaciisa si fudud loogu xayuubiyo dugsigii lagu magacdaray oo caanka ku ahaa, laguna bedelo Hadraawi oo isaguna ah meyti kale oo aan ogeyn meesha la isla maraayo. Waxaa suurtagal ah in maanta Hadraawi haddii uu nool yahay aanu marnaba ogolaan lahayn magaciisa lagu dulmiyo cid kale, isla markaasina laga dhigo ka nasiib ka nasaar. Shiikha ayaa waxa uu sababsaday hal sabab oo ah inaanu isagu ahayn beesha dhexe, isla markaas inuu ka soo jeedo beesha Harti. Dhacdadan ayaa si weyn u gilgishay baraha bulshada. Haddaba waxaynu isla eegaynaa qaar ka mid a dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo dareen niyad sami iyo weliba sidoo kale lilaahi ah ku dhiibtay aragtidooda, kuwaasi oo tilmaamaya inay waxan foolxumiyo ceeb ku tahay dhammaan bulshada reer waqooyiga, isla markaasina ay tahay cunsuriyad iyo kala fogeyn si weyn loogu kala faquuqayo dadka isku midka ah ee deegaan wadaagta ah, isla markaasina halyeygaasi caalimka ah la ixtiraamo, laguna ixtiraamo Sheekh Ibraahim Secondary School oo lagu magac daray iskuulkaasi. Bal ka waran haddii iskuulka weyn ee Burco ku yaalla ee Sheekh Bashiir leehdo waxaa laga dabelayaa magaca oo waxaa loo bixinayaa magaca kale? Suurtagal ma tahay in dadka takfiirtiisa ah ama ehelkiisa ay yeelaan in si fudud magacii Sheekh Bashiir looga dabelo dugsigaasi? Bal ka soo qaad Maxamuud Axmed Cali, ma laga yaabaa in Maxamuud Axmed Cali lagu dabelo magaca Hadraawi? Waa maya, suurtagalna maahan. Laakiin sababta ay dadku leeyihiin Sheekh Bashiir ayaa lagu dabelay, sidaa fududna loogaga dabelay magaciisa, waa inaanu ahayn reer Burco, islamarkaasina aanu ka soo jeedin beesha bariga Burco, ama magacyadooda la dulmiyo suurtagal maaha ayaa ay leeyihiin dadka inta badani. Qaar ka mid a dadyooga baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga Falceliyay arrintan, waxaanay tilmaameen Sheekh Ibraahim Iskuul Burco meytida, Sheekh Ibraahim Iskuul Burco meytida oo loo kala abtiriyaa dhammaanteen ceeb ayaa inagu tahay. Hadraawi ma mudna in magaciisa la qabyaaladeeyo oo meel aan ku habboonayn la dhigo, ayaa uu yidhi mid ka mid ah dadyooga sida gaarka uga soo falceliyay arrintani. Dhab ahaantii, qof kasta oo ka mid ah kumanaankii ka qalin bedeshay dugsigani waxa uu dareemayaa ceeb iyo weliba sidoo kale qajilaad iyo weliba sidoo kale arrintu inay aada u foolxun tahay. Sidoo kale, mid ka mid ah dadyooga reer Burco ayaa si weyn uga falceliyey oo waxa uu tilmaamay, islamarkaasina uu soo baahiyey: "Goorma ayaanu isdagaalnay Sheekh Ibraahim ama aynu isku dhacnay Sheekh Ibraahim?" Haddii dadka kale ama iskuullada kale ee Burco ku yaala la yidhahdo magacaa laga dabelayaa, si fudud looma ogolaadeen, laakiin Sheekh Ibraahim maanta si fudud ayaa loo ogolaaday. Dhammaan dadka Soomaalida iyo sidoo kale dadka reer Burcana ma aysan tabin. Arrintani ayaa waxa ay ku tahay ceeb iyo foolxumo dhammaan cid kasta oo soo kaxaysay Biixi, isla markaasina ku qasabtay in uu magaca ka dabalo. Bal waxaad ka warantaa golaha wasiirada ee xukuumadda Biixi ayaa goobjoog ahaa, islamarkaasina tegey meesha oo ka qayb galay magacaasi la bedelay, islamarkaasina marxuunkaasi marxuunka kale lagu dulminayo. Kaaga sii daranta, lafihiisii marxuunkaasi Sheekh Ibraahim waxay ku aasan yihiin isla iskuulka. Marka miyaanay noqonayn in isla lafahaasi lafaha kale lagu dabalo, maadaama labada nin marxuun yihiin? Mid ka mid ah dadyooga sida gaarka ah uga falceliyay, islamarkaasina qoray buuggii Hadraawi, ayaa sheegay inaanu Hadraawi marnaba ogolaan lahayn haddii uu noolaan lahaa in lagu dulmiyo magaciisa oo magac kale lagu dulmiyo. Adiga maxay kula tahay, daawade? Arrintan oo kale waxay noqon kartaa ceeb iyo weliba sidoo kale foolxumo si weyn dadyoogaasi reer waqooyiga ah ay u dhaxlaan, gaar ahaan reer Burco. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaara ay uga shaqaynayeen dadyooga ku abtirsada marxuumkii weynaa ee Hadraawi, gaar ahaan deegaankiisa hoose, kuwaasi oo iyagu ka dambeeyey in iskuulkani lagu dabelo magaciisa, lagana dabelo Sheekh Ibraahim, laguna dabelo Hadraawi. Gaar ahaan wasiir ay isku deegaan yihiin Hadraawi oo lagu magacaabo Cali Mareexaan ayaa arrintani si weyn uga shaqaynayay, islamarkaasina fadeexad iyo ama kaagan horboodayey. Ceebta waa lagu wada jiraa, laysmana dhaamo, laakiin waxaynu eegaynaa dareenkaasi hal ku dambeeyo. Dadka reer Burco ma aqbali doonaan in shiikhoodii caalimka ahaa la dulmiyey, islamarkaasina meytidiisii la xaqdhoori waayo, maadaama ku aasansan yahay iskuulkaasi weyn ee magaalada Burco ku yaala? Dhacdadan ayaa waxay noqon doontaa mid ugub ku ah taariikhda Soomaalida. Hase ahaatee, Biixi ayaad moodaysaa in uu kala fadilayo meytida, islamarkaasina uu leeyahay kan ayaa xiga, kanna reerkayga maahan. Haddaba waad ogtiinoo xurguf ayaa ka taagan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasi ay shiikhan isku magac yihiin. Ma la odhan karaa sababtaasi ayaa Muuse Biixi magaca uga dabelay iskuulkaasi weyne Burco ku yaala? Subxaan Allah.